Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daafuray mashruuc lagu maalgelinayo 340 dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo bandhigay hal abuur ganacsi oo guulaystay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fulinaysa barnaamijkan, waxaana maalgelinaya hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyey USAID oo bixinaysa 1.6 malyan, waxaana ka qayb qaadanaya qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga dalka. Mashruucan ayaa ka qayb qaadanaya horumarinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska iyo sidoo kale abuuridda fursado shaqo iyo weliba in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka fogaadaan dembiyada si lamida xagjirnimada. Dhallinyaradan ayaa ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan, waxaana ay ka kala imaadeen dhammaan gobolada dalka, iyagoo hal abuuraya ganacsi loo maalgelinayo oo ay ka mid yihiin beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo sidoo kale teknolojiyadda.
Leeyahay waxaa ka mid a kobcinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, barashada xirfado iyo shaqo abuur, ka mashquulinta dhallinyarada dembiyada iyo xagjirnimada, ujihaynta dhallinyarada mustaqbal ifaya, madax bannaani iyo isku filnaansho nololeed, iyo abuurid ururo ganacsi iyo iskaashatooyin. Sidaas daraaddeed, maantay waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xilqaamay inay rajo geliyaan dhallinyaradooda, maalgeliyaanna dhallinyaradaas. Barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhallinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow. Waayo marka usbuucyada soo socda wejiga hore ee deyn cafiska la galo oo dalka wejigiisii koowaad oo deynta laga cafinayo ay soo xaqiiqowdo usbuucyada soo socda, waxaa la heli doonaa fursado badan oo kobcin doona dhaqaalaha. Abuuri doona shaqooyin, wax ka beddeli doona adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, xoojin doona dowladnimada, unki doona fursado ay dunidu dalkeenna ku maalgashato, ganacsataduna uga faa'iidaystaan, noo sahli doona dibudhiska iyo midaynta dalkeenna. Waxaan leenahay rajo, waayo waxaa wax iska beddeleen dhaqankii dowladnimo oo ugu yaraan aad og tihiin in qof waliba oo u shaqeeya dowladda uu helo mushaarkiisa laga soo bilaabo 1dii Janaayo 2017-ka, bil walba marka ay dhammaato 30-keeda. Taan dhallinyaroy in laydiin hanwen yahay, waayo nolosha iyo dowladnimadu waa qore isu dhiib. Waxaa la doonayaa xilka iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed in idinka laydinku soo wareejiyo. La wareegidda awoodda dowladnimada iyo dalku macnaheedu ma ahan keliya inaad siyaasi noqoto, laakiin awoodda dhaqaalaha gudihiisa ayay ku jirtaa, awooddu aqoonta ayay ku jirtaa, awooddu hal abuurka ayay ku jirtaa, awooddu abaabulkiinna iyo isku duubnaantiinna ayay ku jirtaa, awooddu midnimadiinna ayay ku jirtaa. Isbeddel guud.
Oo aad idinku.
Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimada koowaad siinaysa awoodsiinta dhallinyarada iyo sidoo kale abuuridda fursado shaqo ay ku dabooleen baahiyadooda, qayb weynna ka qaata horumarinta guud ee dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.